Ku soco, hadda waad wanaagsan tahay, waa dhinacayga, ku soco.
Ha, marka xaqiiqdu waxa weeye, war marka hore Etoobiya aqoon u yeesha. Dadka lagu qaldayo ee lagu odhanayo dhul baa laynaga qaadaya, Etoobiya dhul idinka qaadaysa, ma jirto. Etoobiya dhul kaa qaadaysa. Etoobiya jaar baynu nahay, inaynu kala ganacsanno, wax isweydaarsanno, labadeena baynu faa'iidnaa bay dani ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Ka Soomaaliga meel joogaba dani ugu jirtaa.
Aad iyo aad. Sax.
Marka inaan isagiiba Kenya hoos jooga oo Kenya ogolaaday inuu hoos joogo oo la ganacsado, wax ku yeesho, inuu maanta innaga ilmada iyo xaaska intuu quba yidhaahdo Hargeysa Etoobiya qaadanaya ama Berbera Etoobiya qaadanaya, oo waxaan dhacayn.
Aad iyo aad.
Ha, marka guushu insha Allah way soo dhowdahay.
Oo marka hore isagaa lahaa.
Somalilandna
Aad iyo aad, ku soco.
ku socdana fano.
Dadku waxaan isweydiin mataqaana dheedhe, marka hore ninka ilmada iyo xaaska qubaya isagaa lahaa Somaliland. Somaliland dadkii lahaabaa jooga, Somaliland dadkii lahaabaa le, Somaliland dadkii lahaabaa Etoobiya wax la qaybsanaya gowdhe. Marka nin meel kale ka soo ciyey heedhe meelaha ka ciyaya maxaa ka qaadi maayo.
Faarax Macalin wuxuu yidhi anigu Kenyaan baan ahay. Bal hadda dhegeyso, Soomaalidiina wuxuu rabaa inuu Somaliland ku diro. Hadda isagii xero qaxooti buu dhex galaa laleeyahay, Kaakumuu dhex galay, Nairobi ma tegi karayo. Maaragtay, waa la raadinayaa nimankii Kukuyada iyo jalawadii baangaday u sitaan oo Faarax Macalin baangadaa lagu jarjaray haddii la arko. Maaragtay, Nairobi ka soo baxsaday.
Oo.
Kolkaa Faarax Macalin anigu
Tuurna wadahaba la waa qalabeen.
War ku socay. Faarax Macalin isagii isgalaaftay, anaa ku socnay. Faarax Macalin isagii baa isgalaaftay. Intuu yimid Puntland buu yidhi anigu waxaan ahay Kenyaan, ma odhan anigu Soomaali baan ahay, Soomaaliyaan ka mid ahayna ma odhan. War baalku casaan buu noqday, haddaad garaaci karaysaan waad garaaci karaysaan, yaraa taataabta niman yoon maaragtay, hadda waa casaan baalkaygu. Ma odhan anigu waxaan ahay Soomaali baan ahay, ma odhan xitaa Soomaali baan ahay, anigu Kenyaan baan ahay. Okay, maxaa hadduu Kenyaan yahay ka galay Jigjiga, maxaa ka galay Somaliland? Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya hadday Etoobiya soo degto 100 wiil iyaan soo diraya oo maaragta halkaa ka soo diraya. 100kii wiil baa le isagii baa maanta ku jira ooyay dabaday geli oo ka baxsaday Nairobi, laga raadinayaa Nairobi, laga waayey Mombaasa laga raadinayaa, oo maanta xero qaxooti ku sugan. Xitaa xerada qaxootiga hadday ogaadaan nimanka Kuuyadu way ugu tagayaan. Reer Somaliland, maaragtay, communityga Somaliland ee jooga Nairobi, meel kastuu Faarax uu tago, Faarax Macalin inaad u sheegtaan baa loo baahanya. Ragga jalwada iyo Kukuyada u sheega, la wadaaga halkan uu ku jiraa dhaha. Inagu farawlama tegaysin, faraawla tegina, laakiin sheega meesha uu joogo, u sheega un. Ha informationka uu siiya, halkanuu ku jiraa Faarax Macalin. Hadda qaxootigu tagaa ayaan anigu igu maqal. Kaakumu isku qaadaa layidhi. Kaakuma way kaga daba tagayaan. Kaakuma waa Kenya. Soomaaliya hadduu galo unbuu malaha ka badbaadayaa jalwadan iyo maaragtay.
Axmed Asal waxa ku maraya hadda.
Ya.
Ma ka soo baxay dadka malaha qurbuu jooga, malaha qurbuu joogaa.
Maya, Kaakuma isku soo qaadaa layidhi. Thank you, Cabdallah. Kaakuma isku soo qaadaa layidhi, laakiin communityga reer Somaliland ee meesha jooga, communityga dirta oo dhan baan sheegay, reer Somaliland qurata maaha, dir oo dhan. Faarax Macalin Kenya gudaheeda haddaad ka aragtaan, inigu farha ula tegina, jalawada iyo maaragtay Kukuyada u sheega, wax kale ha qabanina. La socodsiiya meesha uu joogo oo dhan, la socodsiiya, ha qarinina. Nimanku waxay ku cabanayaan nimankii ogaadeen rag maaragtay yaa daba socda Soomaali ah oo maaragtay u sheegaya, maaragtay Kenyaanka u sheegay. Waa loo sheegay. Kenyaanka wuxuu yidhi waxaan dilayaa 5000 baan dili lahaa maalin kasta, maadaama uu Faarax Macalin yidhi Kenyan youth, I kill 5,000 every day uu yidhi. The why not? Maxaana u sheegayn? Waa inaan sheegnaa ninku waa terrorist. Hadduun terrorist ahayn Faarax Macalin, sidee buu, why he killed the Kenyan youth 5,000? What's going on?
5,000 oo qof.
Ha, 5,000, no easy. Kenyan youth That's why we tell him wherever he go, we tell them. Especially Somali community, their community, we follow him and we tell him wherever he go. Farah Maalim is here. He is the terrorist. He want a Kenyan youth, 5,000 every day, killed 5,000. Kolka anagu waxaan leenahay Communitygeenu inay daba socdaan.
Waaba habaar.
Horta anigu aad iyo aad baan ugu farxay community reer Somaliland ee meesha jooga, aad iyo aad baan ugu farxay. They are very smart. Faarax Macalin meesha uu galo oo dhan sheega, ha qarinina. Haddaad qarisaan, Ilaa idinma daynayo. Ninka ha qarinina. Way wada ooyaan hadda rag ganacsataa oo Soomaaliya iyo maaragtay ninkii Faarax Macalin daba dhigtay, isagu waa wadani oo yaan wadani ahayn. Annaguna wadaniin weeyaan, kuwana Kenyaan weeyaan, yaa wadaniin ahayn? Faarax Macalin waa wadani ku yeene sheekay ku nacay dee daa daafac oo kaas argagixisadu ma madani wadanin may leedahay? Kolka anagu
Ummadda meesha degan waa wada wadani.
Ha adeer, kolka annagu waxaan leenahay kama hadhayno Faarax Macalin. Isagaana doondoontay, isagaana dayn waayey, isagaa la yimid raasisnimo, isagaa la yimid maaragtay qabyaalad iyo qurun, isagaa maaragtay Ethiopia doontay, isagaa Somaliland doontay. Ma annagaa doonanin? Kenya laga doortay, Kenya mu ku ekaado? Ila dowladda Kenya hadduu ka tirsan yahay, mu Kenya ku ekaado? Xitaa Kenyadii yuu ku leeyahay 5,000 baan dil lahaa. Oo war adeer, 5,000 baan dil lahaa maalin kasta, ma Hitler baa ninku? Kenyase ma ka jirtaa waxaas? Ma laga isticmaalaa?
Ma dili karaa marka horeysa?
Ha, Kenya dilmihii waxaas kama shaqeyso. Waa waddan dimuqraadiyad leh, waa waddan freedom speech leh, waa waddan maaragtay aad iyo aad ummadihiisu isugu tiirsan yihiin. Why you kill the 5,000? What happened? Are you Hitler? Ma Hitler baa tahay? Kolkaa Faarax Macalin ha badbaadinina. Antan leh Faarax Macalin meesha uu galo oo dhan ka dabagala.
Faarax Axmed oo Faarax Macalin waxa weye nin la badbaadiyey maaha, waa nin aad iyo aad lafaha uga xun.
Nin la badbaadiye maaha, nin la badbaadiye maaha, waa nin la sheego meesha uu galaba.
In la qabto wey, in la qabto weeyo, la qabto oo la turjiyo gebigiisa.
Ha, meesha uu galaba in la sheego weeyaan. Hadduu habeen meel baryo, habeenkaa waa inaad sheegtaan oo tiraa halkan uu barya halay. Ma daynaya xitaa ka baryeyna daynayn nimankan kukuyada iyo jalwada iyo waxan ma daynayaan. Ha daba dhig sidii aad ugu khashifteen, haddana ha ka hadhina. Le waad khashif, inigaa khashifay soo maaha? Ilaahay idin barakeeyo. Ha, community reer Somaliland wayna dhegaystaan si fiican, way daba dhigteen, way u macneeyeen, macal baarlamankii baa gaadhay, maxkamad baan soo saarana baa la leeyahay. Maxkamadda dee baadiyaa la soo saaray hadda, baxsa baa firxad buu ku jiraa hadda. Daraad waxaa la sheegay inuu joogo Kakuma. Kakuma ma ku badbaadi? Kakuma waa Kenya.
Waa lagaga daba tegaya Kaakuma.
Ah, xuduudda Kenya, maaragtay Kakuma waa jamhuuriyadda Kenya weeyaan. Ciidamada militariga ee Kenya ayaa jooga, booliiska Kenya ayaa jooga, way soo qabanayaan. Xitaa booliiska Kenya inuu soo qabto meeshay ka arkaan ay qabtaan ninkaas oy maaragtay sharciga waafajiyaan. Ninka yidhi 5000 Kenyan youth baan dil lahaa daily, waraada nin qumanba maaha ninkaas. Ha, waaba nin waalan, nin fayowba maaha, nin waalan weeyaan.
Nin waalan baa.
Waa wadankii, waa dadkii tagsigooda cunayay, tagsiga Kenyaanka laga qaado iyuu cunayay.
La geey wey.
Ah, adna munaafiq baa tahay. Anu maxaan munaafiq ku ahay?
Inta lasoo qabto meel lagu hayo wey ninka.
Maxaan munaafiq ku ahay anugu?
La geeyo dadka loo baro oo wuxuu yahay.
Anu xaqan ka hadlaayo.
In la dilaba maaha, in la hayo weeye, meel lagu hayo oo la tuso dadka.
Sida dadka waalwaalan ina kiniin la siiyo intaad katiinad lagu xidho.
Katiinad lagu xidho meesha lagu hayo.
Ha, Axmed Caarif.
Ma aragta si dadka kale u soo arkaan oo la idhaahdo ninkaas waxaas u yidhi ka baqo waxaa ha odhan.
Hada 5000 wax ma 5000 wax kuma ba hadduu odhan lahaa 100 baan dili lahaa maalin kasta, waxba maba ahaateen. 5000 we talking about.
Maalin kasta si kuma dili.
The Kenyan youth wayba dhammaan lahayn, 4 cishay bay ku dhammaanayaan kolkaas. 5000 and 5000 20,000 haddii la dilo, maxaa hadhayaba dadkii? Bal ka waran ninka nooca ku hadla. Kolkaan leeyahay reer Kenya yar iyo weyn inaad ninkaa aad maaragtay soo saartaan cadaaladda iyaa ninka codsanayna, yar iyo weyn.
Kuuyo Jalawa ee maaragtay wax alla waa meesha joogta ee maaragtay inaad ninkaa aad daba gashaan ood maaragtay ilaa xabsi lagu hubsado aan la dayn Faarax Macalin. Haye haye, aan caarif waxaan idhi, caarif waxaan waa nin Canfare, maxaa helay baan idhi, moogtahay. Thank you. Haye haye haye, aniga ma waa qof kale wax sheego baad dhegeysi. An dadka Canfartu way jecel yihiin, an dadka Canfartu aad iyo aad way ixtiraamaan, anna waan ixtiraama, moogtahay. Ha, waa dad dulman oo la dulmiyey.
Aniguba aad baan Cafarta u ixtiraama. Ninkaan aad ugu ixtiraama Cafarta mataqaana Cali Shaxiim Cali.
Ha, waa dad la dulmay, waa dad la dulmay, dad la dulmay oo waddankoodii laga qaatay oo maaragtay xoog lagu haysto. Adeer, aan dulman oo dhan baan garab taagana annagu, wixii dulman oo dhan baan garab taagana, ka dulminayana waan ka soo horjeedna.
Ninkaan Cafarta ugu ixtiraama mataqaana, Axmedow? Ninkaan Cafarta ugu ixtiraama kuu sheegaa. Cali Shaxiim Cali, guddoomiyaha fruitka. Ya,
Cali Shicib wax maaha, waa guddoomiye aan maalkii baan malinayaa communityga Canfarta ee Minnesota.
waa guddoomiyaha fruit Ah, Minnesota.
Ah, taa weyn. Ah, waa Cali Shicib. Ah, communityga Minnesota ee Canfareed.
Ninkaas aad baan u ixtiraama.
Ani miskiin, waa nin miskiin, aad iyo aad miskiin.
Ninkaas in badan baan istaqaanayo, in badan baan istaqaanayo, aad baan u ixtiraama.
Ma reer Minnesota ahayd?
Minnesota weligeyba ma arag.
Ha, halka xagee isku aragtay?
London UK baan ahay, London UK baan, laakiin ninkaas si gaaraan isku naqaano.
Ha, si gaara isu taqaaniin, okay. Ha, nin iska waa nin maaragtay dabcaddiisu iska waxaysan tahay, laakiin maaragtay kolley Canfari
Waa nin degan, dabeecadiisuna aad deganta.
Canfari inay gumaysiga ka hoos baxdo, inay gumaysiga ka hoos baxdo, Canfari inay gumaysiga ka hoos baxdo Cali Caarif dabadeed gumays bay waxay gashay, maaragtay gumays bay gacanta u gashay, maaragtay Cali Caarif baa ugu dambeysay xukuna Canfari waa xukunta.
Waa cafarnimadu cafarnimadu kusoo ya.
Gumaysi bay gashay Cali Caarif dabadeed, waa la siray oo maaragtay maskaxda laga siray oo la yidhi xorriyad baan qaadanaynaa, ilaan waxa loo socdoon Cali Caarif in xukunka laga maroojiyo.
Sax.
Canfari ma fahmin taa. Canfari waxay moodaysay Faransiis inay xorriyad ka qaadanayso. Ha, waxa loo socdayna waxa ahayd si Canfar xukunka looga maroojin lahaa, ilaa Canfar baa weligeed xukumaysa Jabuuti, weligeed yaa leeyahay Canfar baa xukumaysa. Baa dhegeyso, weli qof Soomaali ma xukumin Jabuuti. Ina Cali Caarif laga qaado unbaa la rabay xorriyad Faransiis baa laga qaadanaya, sheekada lagu waa been bay ahayd taas.
Khadra Cali intaas soo Cafar iyaduna.
Wajaalaad joogta, Wajaal roob badan baa inagu daa layidhi, waraa ree Wajaal waa roob badan baa inagu daan maqlay. Maanta newskan daawanayay Wajaal oo waraa dariiqisa loo hagaajiyo Wajaale, yaa baa ku dilay, nin baa ka warramayay. Anu media reer Somaliland inay saas sameeyaan baan rabaa moogta, sida ninkii Wajaale ka soo warramayay maanta. Maxaa diiday inaad horumarka inaad ka hadashid sida ninkaas oo kale?
Dariiqada la yaro siyaasadda.
Ninkaas horumar buu ka hadlay. Wajaale awal dhooqay ahayd, maantana roobkii oo da'aya intaasoo saacadood biyo manaan arag. Dariiqii waa kaas, dariiquna tusay walahi dariiqa Wajaale oo daamur ah. Maxaa u diiday kuwan wariyaal baa nahay le reer Somaliland ee meesha dhex fadhiya inay waxaa ka warramaan?
Axmedow, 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 yar dhegeyso. Axmedow, yar dhegeyso.
Ay.
Halo, Axmedow, way maqashaa?
Ah. Ah.
Khadra Cali yar siiya microphone.
Ya.
Jirta Khadra
Axmed, war baa soo dhacay.
cilada soo yar Cafariyada.
Haye, ku soco.
Aqoonsigii baa Itoobiya lagu la yidhaa hadda, aqoonsigii baa lagu dhawaaqa, war ma ka haysaa?
Anuu halkan ku jiraa, maxaa lagu dhawaa? Adoo halkee ka maqal sheegan?
Hadda unbaa ka maqlay nin halkan qol haysto la dhahaa madaxweynaha, ma garanaysaa, isku magacaabo madaxweynaha jacaylka dalkiisa Axmed soo weydiinaa.
War propaganda badan baa jirta.
Waxyaalo fara badan oo been sheega.
War propaganda beenaa biyaa socotee, baash iska jirniyo baash haddii lagu dhawaaqo isma qarinaysee. Haddii aqoonsi lagu dhawaaqo, aqoonsigu ma ku saa si yaro easy lagu dhawaaqaya? Ila waa aqoonsi caalamka dhan iyo Aljazeera iyo meel kasta laga wadaye. Ah, kolka warar propagandadaada waan ka daalay, waan ka dagaalay propaganda waxaa waan ka daalay.
Khadra Cali shaqad ku jirtaa miya? Ya Cali Shixi waa geesi wallahi, waa runta, ana walaalkay.
Ah.
Intaas uu guriga ku sheegay.
Cali Shixim reer Minnesota wey.
Khadra la hadlaya Axmedow, Khadra Cali.
Waan isnaqaan. Waan ku soco, ayaa ku soconaya barnaamijka.
Anaa ku soconaya kowdhe.
Hay hay.
Iyar bahad iyar waxoogaa ku socdaa.
Ah, ku soco.
madaxweynihii Trump.
Hay.
Trumpna waxa uu la sheegay inuu aqoonsanayo Somaliland maalinta uu haddii uu badiyo.
Oo aqoonsigu uu ka soo horeeya isaga, adna xageed nooga fogeynaysaa aqoonsigu? Salaamu calaykum.
Axmed Bashiir oo waa run, afhayeenka Itoobiya hadlay hadda mar dhow.
Maxaa tidhi?
Afhayeenka Itoobiya hadlay, ninka afhayeenka waa ninkan madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha
Kee weeyaan afhayeenku? Ma ra'iisul wasaaraha Ethiopia hadlay?
ayaa hadlay oo yidhi xuduudda waan xidhanaa, aqoonsigii Somalilandna ku dhawaaqanaa.
Maan ku dhawaaqaynaa buu yidhi mise uu ku dhawaaqay?
Ma waa ku dhawaaqanaa wiil, xuduudda Suudaan waan xidhanaa, tii Somaliland horaa loo xidhay.
Waa kee Waa kee kastaa yidhi?
Waa afhayeenka dee maalinkii dhaweedna ka hadlayay ee yidhi markasta soo hadal qaaday dee MOU ka sheekeeya.
Wasiirka arrimaha dibadda dhade. War bal soo dira haddaad aragtaan kilibtiisa soo dira balde.
May kan Waa kaasaa ka hadlay baadh.
Haye, u soco. Ayaa seediga waa aan ma garanay sheekada. Afhayeenka maxaad leedahay? Afhayeenka Ethiopia ayaa hadlay. Ha, afhayeenka Ethiopia. Ha, warka in la soo geliyaa. War haddaad aragtaan warkaa noo soo geliya balkaadi. GMN ba yaan tagayaa sug. GMN ba yaa markaaba soo tuuriyay.
Waa war cusub bay hadduu warkaasi sax yahay waa heer sare.
GMN sugaada GMN taan raadinayaa. GMN Ethiopian TV baa kaasaas yaa wararka degdegaa soo saara moogtahay. GMN baan yaan tagayaa bal sugoo yahdeen sidan ma garanayo. Haddii lagu dhawaaqo Aljazeera hor fadhiya, Aljazeera horteedaasi taalla. Breaking news iyo waxbaan arki lahaa. Ku dhawaaqda hortaas iyado shaki male in lagu dhawaaqayo, laakiin in lagu dhawaaqayo taas iyado shaki male oo taa waan wada ogsoonahay. Okay, halka mid baa yaala one maanta waa July, waxaan joognaa July 30 baan joognaa, ma 31 baan joognaa maanta, July 31 baan joognaa.
በዓለም ዙሪያ የሚገኙ በቢሊዮን የሚቆጠሩ ክርስቲያኖች በፓሪስ ኦሎምፒክ አዘጋጆች ላይ ሩሲያ ኢትዮጵያ መንግስት በኢትዮጵያ አየር መንገድ ላይ ያሳለፈው ቀይ ባህር ላይ ካገኘችው የኤርትራ መንግስትን ያላካተተ የሱዳን ወዳ
War weli ma hayaan warkaas hayo, waan iskaga soconnaa. Warkaa ma hayo, haddaad haysiin waad soo tuuri doontaan. War Cabdullahi baa helaya warkaas. Cabdullahi, bal soo taag, ma gacantaad soo taag. Maxaa lagu dhawaaqay? Waxaa leeyahay aqoonsi baa lagu dhawaaqay. Anu warkaa ma hayo.
Anaa soo
Haddaad aragteen iisoo sheergareeya haddaad aragtaan, laakiin anigu ma aragtay. Laba nin baa hadda yidhi waa run waxaasi, laakiin propagandadu way iska badan tahay moogtahay. Cabdullahina bal waan eegaynaa sugaad, bal Cabdullahi baan soo qabanaya hadduu isagaa wararka u dhuun daloola moogtahay. Cabdullahi, ha, Cabdullahi, asalaamu calaykum. Haye.
Waa maxay waxaana sheegaysaan? Anigu ma haye.
Hana ma hayo dee, waayo dee laba nin baa hadda sheegtay, ninkan Axmed Nuur iyo nin kaloo halka soo galay iyaa sheegay. Wararka breaking newskana ma hayo.
Waan dago.
Ya warar.
Warkaas anigu haddee waa shaqaynaya, laakiin haddaan soo galay suuqa, laakiin warkaas ma maqal. Warka ugu dambeeyaan anigu hayo waxa weeye uun nimankii Somaliland shalay ka qalin jabinayay, maxaan ku rahdaa, kulliyadda saraakiisha iyo hawlo noocaasa, laakiin inaad macnaha anigu warkaa ma hayo.
Kuliyadda daraad bay ahayd. Ha, daraad baa laga qalin jabiyey. Ha, daraad baa laga qalin jabiyey.
Marka hawlahaasaa ugu dambeeyey, laakiin wax xarakaad oo dambe oo xaggaas maanta ka yimi maarag.
Insha Allah way iska imanaysaa, war jiraaba cakaaro iman.
Laakiin Axmed Owde, waxaan ku ogay oday imika ahaa, maanta waxaa hadlay oday wasaaradda kaga tirsan, maxaan ku dhahay, golaha guurtida oo Addis Ababa si la yaab leh uga warbixiyey.
Hay.
Odaygaasi wuxuu sitay baasaboorkii, markaa caafimaad buu tegey, laakiin baasaboorrada Somaliland qaar waa shaqaale dowladeed, qaar waa askar, qaar waxa weeye shacab, qaarba nooc bay sitaan, moogtahay.
Hay.
Odaygana wuxuu sitay inuu yahay shaqaale dowladeed oo golaha guurtida ka tirsan yahay.
Hay.
Wuxuu ku leeyahay xitaa airportka $80 baa laga qaadayay dadka fiiga, aniga waxba liima weydiin, fiisi waa lagu dhufti yidhi.
Hay, dee hadda waa lan waa Somalilander.
Wuxuu ku leeyahay wallahi sida laysoo la respect gareeyey inaan caalamka qof la respect gareey jirin.
Hay.
Ma garata?
War fiican.
Weliba anigu odayga waan garanaya, sax yamaan baan u garanaya.
Hay.
Nambarkiisana hayn waan wiciba lahaa, ma garat?
Hay.
Laakiin bal warka inaga hubiyaya, xaggee ictiraaf ku yihin, maxay leeyihiin?
Wasiirka afhayeenka Ethiopia yaa ku dhawaa, yaa hadlay bay leeyihin, laakiin hadday hayaan ha soo tuuraan dee. Waa anugu haddii toole war ku tiri kuteena ma sheegayo, moogtahay wax kuri kuteena ku tiri kuteenada waan ka fogaanaynaa. Ciddii aragta ha soo sheer garayso. Ee de kolley dhawaaqida waa lagu dhawaaqi, maalay noqotaba waa lagu dhawaaqi, toddobaadadan horta waa lagu dhawaaqi. Ha, Sayid, Sayid.
Deni arrintaa waxaa iskale ra'iisul wasaaraha iskale baan u malaynayaa, waxba kama jiraan.
Ha, arrinta may arrinta ra-iisul wasaaraha iskale iyo Muuse Biixi baa iskale, labadaasaa iskale.
Saasaan u malaynaya anigu.
Ha, saasaanan baan malaynayaa, laakiin wasiir afhayeenka hadduu noqdo afhayeenku wakti buu sheegayaa isagu, waktiga lagu dhawaaqay waxaasuu sheegaya hadda.
Haddii ilaahay ka dhigo, bal dadkana waan gelayaa oo iminkaan shaqa ka bixiy weyn.
Hay, aad iyo aad, aad iyo aad baa mahadsan Sayid. Ninka Sayid wata breaking news maadna wataa len breaking news baan rabnaaye. Ha, warkan la sheegayo kolley wasiirka afhayeenka dowladda Ethiopia wuxuu odhan doonaa maalinkaasa lagu dhawaaqi, oo maalinkii lagu dhawaaqi lahaa buu caddaynayaa bay ka dhigantay. Warnimo baalkan shaashadan iga garaaca niman yahun, shaashadani waa iga cas tahay. Gift wax siiyana ma arag. Giftigiina hablihii xagga iga mareen, habla waxaa jiray giftiga iga dhargin jiray oo maaragtay baalkan garaaca adeerayaal, baalku waa casaan. Waa kaa qaaday. War balgaalka iyo shaashada yara garaaca, wooda casaan baalkii. Bal internetkaygaan eegaya. War ku soco hay Sayido. Thank you, one man, thank you, thank you very much. Internetkayg waa casaan, baalkaygi waa casaan. I don't know wax soo noq. Adiga xaggaaga ma waa xaggayga? Maxaan sameeyaa hadday kolka ay xaggayga weyn.
Okay, laga yaabo.
Hadda waad fiicanta, ku soco.
Dhankayga inuu yahay laga yaabo.
Xaggaygana waa casaan. Hadduu xaggaaga yahay, no, no, xaggaaga casaan maaha, waa halkayga. Xaggaaga waa fiican yahay.
Axmedu, anigu horta waa ku salaamay. Anigu horta Etoobiya.
Waa ilaa wada casaan buu noqday. Maxaan sameeyaa? Dad ma soo
maqlaa caadi haday maqashaan waa ku maqlay.
Anigu Hay.
Axmed, waa ku salaamay. Waa dhankaygu.
Waa dhankayga.
Dhankaygu waayo.
No, waa dhankayga.
Kadib waa inuu Gaari wado meel maraya, laakiin
Dhankayga weeyaan. Adigana waa adiga eeg, adi xaggaaga ma ani xaggayga waan ku tusayaa. Sug, sug, picturekaan ku tusayaa, sug. Aniga xaggaygu casaan ka yahay, ma arkaysaa? Waa casaan, ma arkaysaa siduu casaan u yahay? Ma arkaysaa? Waa casaan, waa casaan. Kolkaa anigoo xaggayga saa ka yahay. I don't know what I gotta do. Maxaan sameeyaa? Bal suga, xagga internetkan eegi, suga, internetkan eegi.
Dhib male.